Intii isku ooda isku oodba xagge isku arag, Xamar baan isku arag. Iyana waxay ka yimaadeen Baydhabo iyo Buura Kabay xagga. Anaa waxaanu ka tagnay Garow iyo Gaalkacyo iyo halkaanu ka tagnay iyo Boosaaso. Marka Xamar baan isku arag. Anaa col maba noqon karno. Iyagu col waxay noqon karaan Gedo iyo waxay noqon karaan Hiiraan bay noqon karaan baan isleeyahay, oo isku dar yihiin qabaayl ahaan. Annagu siyaasad ahaanna col ma ahayn, magaciisa ma ahayn, laakiin siyaasiyiintooda col bay la yihiin. Anigu waan oga, anigu waan oga. Hadda le haddeertaan markii la yidhaah way outkan, muxuu ahay, xujadan hirigtaa Soomaaliha laga saaro oo afartii maamul oo kale oo dowladdii dhinacii Talyaanigu maamuli jiray oo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland ay israaceen, waa diideen. Muxuu ahaadee, ninkii Baydhabo joogay waa diideen. Wuxuu raacay Farmaajo. Sida uu rabo inuu wax u musuqmaasuqo buu rabaa inuu ku raaco. Taas loo shaqaynay ya. Anuu reer Bay iyo Bakool weliba khaas ahaan, anuu qoladan kuma dambaabo. Shabeellaha Hoose waa niman xoogaa dagaaladii sokeeye dhibaato badan loo geystay, iyagana aan la dabeecadahayn, xoogaa ka bedelan oo kala, muxuu ahaa, siyaalo kala ahaa. Reer Bay iyo Bakool waxaa wey dadka soo raaca, dadkiina halka anaga naga mid noqonaya wixii deganay waa u ogol lahay inay xuquuqda iyada yeeshaan. Idinku dadka soo raaca, siyaasad ahaan ku soo raaca Soomaali, degaan ahaan ku soo raaca meeshaad degan tihiin. Annaga beda dadkayga waa deganaan jira, laakiin ka soo guur, hadda ma degana. Ya waa malayn karaa in halkan maanta ay fadhiyaan carruurtii.